Ma taqaano meeshuu ka imaaday, ma taqaano wuxuu yahay. Labadaas kumiyay arkee waa loo gadaa. Isku dees waa loo gadaa.
Su'aalaan ku weydiinaa marka. Annaka markiina la yiraa maxay tod ninkaaga ugu guursaday, meedkiisaan ka jecelnahay. Annaga horteena in lagu toogtaa ka jecelnahay.
Idinkaa badilaysay maqaar naaga qaar iikaa badilaaya ninka.
Intuu naag kala guursan lahaa. Intuu naag kala guursan lahaa soo maa midaan kuu sheegaa.
Meeqa ninaa naag god ugu jiraan? Maxaa tiri? Asoo John camalaa lasoo guursadaa, Faarax camalaas naqaay. Wallaahi horta midaa idin sheegaa.
Gabdhe.
Horta guurka haddii la yiraahdo waxa ku ciyaaro waa gabdhaha.
Aniga ragga aaminsanay, maya, raggaan aaminsanay.
Sukii horta aan dhammaystiro.
Dhegeyso.
Gabdhaha qaar, ragga qaarna waa ay ku ciyaaraan.
Ha. Iwad.
Aniga waxaan aaminsanahay qof Xamar joogo hadda, Maryan, Ilaahan kugu dhaariye, adiga iska soo qaad, intuu ku yimaado asagoo macnaa taajir ahayn, asagoon waxba sidaas u haysanin, hadduu ku yidhaahdo, "Maryanay, waa ku jeclahay, waa ku rabaa, yaa aniga hanti saasaa ma lihi, alaabteyda intaan dhigto, aroos gaabagaabey hoos iga khanjaruufa ee aan dhigo, waalidkaagana kistoo duca aan siiyo, aan isla aqal galno," ma rabto.
Adiga taadaa ka hadli kartaa, laakiin waa rabaa guurka ugu khayrka badan le kaas waaye be, maxaa kaa qaldan?
Ma rabto.
Ka ugu khayrka badan laaba kaas eh.
Ninaa kugu waalahay oo ku dhahay maalintii $3 aan kugu biilaa, maxaa u guursamaysa?
Goormay ahayd?
Markii sheekeer aan joogno.
Waxaase aq wax kaftan oo adiga iblo iblo maba ogiba ay soo sheegin waxaas adiga.
Horta guurka waxa ugu khayr badan kan aan la socjeynin.
Ha xujo la'aanta iyo qofku inuu yahay qof ilaahiisa yaqaanee ku xiran.
Taasna waalidiinta kama socoto, gabdhahay ka socotaa.
Idinkeeda idinka socotaa dhibaatadaas, idinka idinka socotaa. Adiga waxaa rabtaa kuu qabtay iblo waay. Horta maxaa iimaanka idinka qaaday? Aniga ragga waxaa ku haystaa waxay tahay ayagoo hadda guursaday oo da'dii koowaad xitaa gabadha aysan dhalin, waxaa la dhahaa naa kalaa lagula guursaday, way golongole maskiinta.
Waa baaba'ee mashkiinta.
Dhibaato maskiinta, wax kasta maskiinta, wax kasta maskiinta.
Horta naagta diin ma soo barati? Soog naagta diinta ma soo baratay?
Fiiri, dhegayso, afar ilaahay wuu kuu baneeyey.
Ilaahay ninkan afar inuu u baneeyey ma la socotaa?
Dhegayso, afar ilaahay wuu kuu baneeyey, laakiin goorma
Yaa haddaan guursanaa, aniga duurtaanaan guursanaa, galabna galabtiin tokalanka daba keenaa.
mid kale
Ilaaha ii baneeyey, haddayba awooddayda tahay waa guursanaa. Qofkii rabo waa igu qaadanaa, qofkii rabo waa baxaa.
anaga adiga taas dhagayso, dhagayso, dhagayso.
Xuja maaha taas idoo hal xaba leex dhashi maanta dhan lagu ag joogo.
Adiga taasaa yacni iska dhaadhicisa soo maha. Annaka markiina la yiraa maxay tod ninkaaga ugu guursaday, meedkiisaan ka jecelnahay. Annaga horteena in lagu toogtaa ka jecelnahay.
Idinkaa badilaysay maqaar naaga qaar iikaa badilaaya ninka.
Intuu naag kala guursan lahaa. Dhagayso, intuu naag kala guursan lahaa soo maha.
Meeqa ninaa naag god ugu jiraan?
Midaan kuu sheegaa, feeri, midaan kuu sheegaya soo day. Way kuu soo rafaadee, baahiya kugu soo sabree, wax kastay kugu soo sabree. Maanta kaba soo qaad afartoo waxaa isku aadaya amba maxay tood wax koo yaro oo ama dowlad noqotay amba wax kale noqotay aa hele amba xafiis eh, waa kala baraaruqay adig dhan.
Ha
Naa kale maxaa shalay baahida ay kugu sabraysa, adigana ku sabri.
haddaan dherjiya iida.
Waxaas ma jiraan meeqo.
Ma dheragtoy duuniya, ma dhergeysa Maryan.
Hortaa jiraa soo waay, hortaa jiraa soo waay abti.
War ani horta waxaa idin leeyahay sharciga islaamka ku dhaqma.
Aniga ragga way ila qaldan yihiin horta. Aniga rag waa ila dhasheen. Dhagayso, dhagayso.
Ninka kow waa guursanaa, waa labaysanaa, waa saddexaysanaa, waa afaraysanaa.
Taas markaa waajibkeeda aa ka soo bixi karto oo tan kale waajibkeeda aa ka bixi kartaa, guursan kartaa, laakiin tii yaa dayacan.
Ma dayacana, ma dayacana nin naagtan.
Yaa waay Faarax lagu baasta waa idin yaqaana nimayo, ma runta iska sheegtiin?
Fiiri, fiiri,
Iyadoo tii ay qatan tahay, wax fiican aysan haysanin, maskiinta xaalkeeda ilaahay ogyahay, anaa kale hoos laga xiranaa, aa tii kale loo iilanaa. War khabrigiina saasoo kale loo iilanaa, aakhir idinkoo dhinac dheera imaanaysiin.
fiiri, qofka hal markuu qabo uu dhibaato arko ha labaystaa la yiri.
Horta aniga waxaa idinkala yaaba diinta maxaad ugu gambatiin?
Waa loo gambaha, maxaa jira?
Diinta waxaa ugu gambatiin ii sheega.
Wax sharciga islaamka qaba maan samaynona mas wax ka baxsan.
Diinta waxaa ugu gambanaysa, dhegeyso. Waayahay, sharciga islaamka ma wuxuu qabaa gabadhaadii oo maxay ahaytood nolol ahaanteeda wax ay ka dhiman yihiin inaad gabar kala gursato? Sharciga ma qabaa?
Ha ha ha
Ma qaba sharciga, ma qaba sharciga. Taadi aadna qaatiyaan u hayninoo maxay tood baahideeda aadna dabooli karin, arlaadkeeda aad dabooli karin, awlaadaada aad maxay tood waxay rabaan aadna sii karin, naa kale inaad guursato waa qaldantiin.
ha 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 ha
Haddaba aniga bareer calan un leeyahay, rag waa ila dhasheen, way i dhaleen, ma fahanti, waanan u joogaa, laakiin qalad layskuma horkaco, runtaa la sheegaa. Maxaa war ana afhayeenka dumarka ay saacan wixii ka bilowda adiga hadaalinin.
Khalad iskuma horkaca dhihin boorta adiga. War afhayeen wax ma taraayo meeshaan, waxaa la rabaa wax xaqiiq ah. Gabaraa waxaa arkay iimaanka inay ka kacdi. Fiiriya, ninaa magaalada joogo koo diyaas baray daba orday, ma taqaano meeshuu ka imaaday, ma taqaano wuxuu yahay. Labadaas kumiyay arkee waa loo gadaa. Isku dees waa loo gadaa.
Su'aalaan ku weydiinaa marka, su'aalaan ku weydiinaa marka, su-aashaan fiiri, dhagaysta, su-aashaan ku
War aniga su'aal ay weydiin, aan dhamaysto, aan Dhamaysto.
Dhamayso.
Waa loo gadaa, ha loo gada, laakiin maxaa ayadaa la miisooya?
Aan ku sheega marka.
Iimaanka ka kacay, laakiin kan masaakiinka ee waddanka joogo hadday u xilato oy tiro, "Walaalow, mii jeceshahay? Anba waan ku jeclahay, yaa halka doolar aa helno, nus iyo nus aan kala qaadano."
Dhegeyso, ka wadanka jooga runaa fiican, mogtahay?
Hey.
Adi waxaa tiri kan waa heblow. Horta aniga ninka markuu gabadha uu wax siiyo uma arko inuu nin xun yahay. Ninka lagu sheegayo ee boqorka ee suldaanka ee wanaagsan ee gabadhan walaashiisoo kale kasoo qaadayo ee garashada leh, nin wanaagsana waa aqaanaa.
Walaaltinimaa wax laisku siihaa.
Xagga dhegeyso.
Ma yeelin.
Dhegeyso, xagga Taas xaggii dhig horta, taas waa ka wada.
Ma yeelin. Aqli jaa inay aniga igu cuntay rabtaa, abti ahaan ma rabo. Naag hadday ninka laba maalin keen keen ay ka badiso, asagana keen keen uu dhahaa.
Dhegeyso, tan xigtaa kuu sheegaa marka.
Haye.
Adiga waxaa tiri kan dalka jooga ma rabtaa tiri, mogtahay?
Haa.
Maanta nin dalka jooga ee maxay tood xaaskiisa nolosheeda ku filan, caruurtiisa ku filan, ee naag kale bareer cad u dhihi kara ma jiro ee reerkaagaa kaa doonanaya. Laasiman waa inuu soo maraa, maxay ahayd tood, waddo dheer oo dhaha isku bisiraysanaynaa, naagaa qaba heblo, war naagtan aa Maxaa oga qarinaya naagtan kale?
Horta fiiri. Allahu akbar.
Waa oga qarinaya.
Ee garad xumo waay aniga sugay Aniga dad
Waa oga qarinaya. Marka ma waxaad leedahay qarsoonida ku aamusa? Intaa qarsooni ku aamusi lahayn waxaa noo dhaanta ka banaanka jira naagta.
Dayaasbaro ha kubsado.
Bow.
Aniga runtaa idin sheega, waxa aan ka hadlaayo ma aha naagaha xumaantooda.
Kowdhe.
Waxaan ka hadlayo gabdhaha qaar maanka gaaban oo iimaanka lahayn.
Ha qaldamin.
Gabdho qaar waxaa jiraan, wallaahi bilaa ilaaha yaaway, magaajadii oo dibadaha oo dhulka tirtirayana aniga aan guursanaa, ma hebelooba waddankeyga aan ka dhex qaraabanaa. Aniga gabartaasaa u aqaanaa, naagna taasaa u aqaanaa.
Ha iloobin adigane wax kasta inay calaf yihiin. Adi ma ogtahay horta xab iyo biyo maalinka hooyadaa caloosheeda ku ahayd wax kasto in lagu qoro? Horta ma ogtahay?
Ha.
Hay, ha qaldamin.
In lagula guursadana saas waay.
Ha qaldamin.
In lagula guursadana saas waay.
Aniga fiiri, in lala guursado ma diidan, laakiin waxaan diidanahay maskiintaas oo wax allaale ayadoo wax eysatay aysan jirin iyadii u qaatay.
War adiga maa rasaqa bixisid?
Ayadoo qaatay.
Adiga maa rasaqa bixisid? Ilaaha bixiyo rasaqa.
Wartiisa daryeelaa tu kale ku Maskiintaas iyadoo la daryeelinaa too kale.
War been waay waxaas.
Maxaa horta ma ogtahay diinta islaamka xitaa inaa ilmaha maxay hayto iska daba keedkeentid 2 sano naasi maxaa lagu dhahaa cunuga? Ii sheeg, 2 sano
Raas macnaha rasaq ahaan miya? Ma aha.
Dhagayso, 2 sano naasi maxaa lagu dhahay?
Ma aha. Ma aha.
Awlaadda inay kala koraan.
Xaqiisa waaye, xaqiisa waaye.
Waayahay, waa ogahay iyadoo xaq ay tahay.
Haa.
Canugaas oo naaska
Xaqiisa waa naaskaas 2da sano la siinaayo.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Cunuga inuu kubco waaye.
Dhegeyso.
In uu waxaa waaye in Naagta markay nuujiyayso qaar aan uur qaadaynin waa la og yahay, taas ha ku soo gambanin.
Asfahana horta. Wax yar iga dhiman.
Wallaahi.
Canuga feer, dhegeyso, canugan naas ilaa 2 sano maxaa u siin waaya inay xaqiisa gudo maysan ahayn? Waayahay, kan qabow maxaa kuu diida adiga xaqayga inaad dhamaystirtid oo xaqa awlaadaada dhamaystirtid markaa naag ka dabalaraysid?
Xaqa aa udoodoosid xaqa aa udoodoosid maxaa waaye?
Markii baahida lagugu soo safrayo.
Ifahansii.
Xaqa udoodayaan kuu sheegaa.
Hay.
Maanta 99% bulshadeenna markii qoys ahaan la fiiriyo, gabadhi ayadoon maxay ahayd xag nolol ka dhamaystirneen, xag gacan ka dhamaystirneen, maanta awlaad Ka dhamaystirneen.
War yaa Ilaahay yaqaano Il bini aadan carab buuxiso.
Dhegeyso, aysan ka dhamaystirnayn oo gurigiisa baahi ay taallo, oo baahidaas maanta haddii uu xoogga saaro uu haqabtiri karo oo mid kale aada, midda kale markuu aado meeshuu xaqoodii uu simi lahaa ma simaayo.
Nabi Maxameda anaga fiiri, salaamu salawaatullahi alayhi wasalam, sagaal naagow qabay, gurigiisa hal timirna macnaa ma ooli jirin. Naagahaas ma dhihi jirin antu labaad maxaa guursanay, anigaba ima dherjinine.
Xaqa ku socda, xaqa ku
Waxay aaminsanaayeen qofka bini aadamka Ilaahay inuu dherjiyaayo, wax walbana inuu Ilaahay keenaayo ay aaminsanaayeen.
Horta nabiga
Idinka horta fiiri, maya, anaga maxaa afar loogu baneeyey?
Dhegeyso.
Maxaa loogu baneeyey? Horta sheeg adi.
Fiir, dhegeyso.
Ii sheeg horta.
Xaqa wuu sinaa, xaqa wuu sinaa.
Xaquuq miyahay mise ma aha?
Dhegeyso, aniga indhaha iga soo gelin, xaqa wuu sinaa marka.
Idinkaba ma sintiin xaqa.
Xaqa wuu sinaa, laakiin maaha intaa.
Yaa Ninka waa maqan yahay, naag kale u qabaa lacala. Fiiriya.
Yeesho.
Wallaahi bilaahi waxaa la leeyahay nacallaa wejigaa ku yaal, halaana keligiis ma u kariyaa, iidaa fadhiisay horta waa cuney, kistiisay u dawoolay. Markiis imaado ay leedahay kistaanaan kari maanta, bal faraha isla gashanaynaa. Jaa iida waa dhifati, mar labaaday dhifoosaa, maskiinkaanay dhungahoosaa.
Sax waay, waa ku raacsana.
Sax miya?
Sababtaa ugu raacsanaa waxay tahay adoo baahideydii aadan dhammaystirin. Fiir, 10.
Anaa kale aadi, ana baahiyaa kugu dilaa miya?
Dhegeyso, midaan kuu sheegaa, afar naag maanta haddii oo la yiraa xitaa afartiin hal mar in lagu guursanaa, Xaqiina wuu siman yahay, wax doodaa ka qaba malaha, laakiin aniga dooda meeshaa ka qabaa waxay tahay maskiintii oo baahideedii la tiri.
Us maskiinla intee lagu jiraa?
Ya aa mid kale.
Ilaaha baahi tiraayo.
Ilaaha baahi tiraa.
Ha, Ilaaha ku dharjiyaayo.
Saa Ilaahay kuma dhihin marka xaqooda kala koraysi, Ilaahay kuma dhihin.
Ani ma kala koraysiinayo be.
Ma ogtahay?
Wixii xaqay waa Ma kala koraysiinayo.
Waa ku dhaqantiine. Wallahi waa ku dhaqantiin nimankiinaan Soomaali.
Istakfirullah dheh horta, fiiri, istakfirullah dheh.
Aniga culummada inta wax garadka maba sheegoyoba, laakiin inta kale Soomaa inay ku dhaqmaan. War waxaa nadartu dhahan kuu sheegoya adi.
Aniga wax nadartu aan dhahayaan kuu sheegoyaa. Ana xaqasimo, wax kale iska dhaaf, ha ii sheegay adi.
Adaa xaqasin.
Haa.
Adin fiiri, ana abtigayaa taa mogta. Adi waxaan ku dhahaa saa adiga tahay iska soo, yacni dadka dhan uguma wada matali.
Yaa iga dhigtay ani saas? Yaa iga dhigtay?
Dhagayso, midaan kuu sheegaa horta. Abaabiskaas abaabis labadaada waalid aa ka soo aragto waay, taas xagga dhig.
Qofka bini'aadanka Ilaaha dharji karo.
Teeda kale aan kuu sheegaya waxay tahay- Ani maanta dhegeyso.
Maryan, Ma ku dhegaysanayo, Maryan.
Ani maanta ma dhihi karin.
Aniga gabdha in la cafiiri, gabdhaan dhalay, gabdha in la canaado raalli ma ka ihi, raalli ma ka ihi gabdha in la canaado, laakiin ninkan xaqiisa ha ka soo baxo, gabadhana xaqeeda ha ka soo baxdo, fadaaka almuraad.
Xaqa aaw, xaqa aa kasoo baxdin marka fahansiiya.
Ya.
Xaqa aa kasoo baxdin waa kee?
Waa kee ah xaqa?
Xaqa aa kasoo baxdiin ma waxaa waaye idinkoo maskiin kale aa qabtiin oo idiin sabrayso inaad mid kale qudbisla ku guursatiin, oo Ilaahay markuu idinkas ama markaa xanuunsataan ama markaa dhaawacataan ee isbitaalka idinkuga imaado maskiintii oo idaysa tii kale idinkuga imaado, waa qabaa aad tiraahiin.
Haa.
Ya.
Ha, waa qabaa.
War ani hal maalin madaxdii laga dhigi lahaa meelaan saari lahaa ragga noocaas.
Aniga hal maalin haddii madax liiga dhigi lahaa, aniga naftirkey naagaas meelaan saari lahay.
Hadda
Waa khusle, caqligeeda.
Wallahi inaan qoslowni ciil qof kale booskaaga hadduu igu jiri lahaa gacanta iskula tegi lahayn.
Idinka maxaa ka hadlayseen dadka diasporaha dibadda jooga oo gabdhaha Muqdisho jooga aroosayo, mise afar naagaa ka hadlayseen oo ninka aroosayo?
Diasporada waaba ka
Waa laga soo qaadi, waaba laga soo tagibo.
Waaba
Diyaasbarada kow dabaalay ahayn, waa wadayn, waa lagu boodhay. Hadda waa caqliyooben intalay ku dhex dhawooyin.
Yeesan iloobin hadda inta ha noqoto amba xagga ha noqoto, xagga hadday tagaan xitaa dumarkaa waxaa ku leh baawar.
Ee xagga sheekadii kale le waay oo
10 cunug hadday haysatay xitaa.
Xagga naaga iyaalka isku hadlo.
Soco adne asxaabi waa.
Maca salaama, maca salaama.
Ani abtijeekay qofka saxani, qofka qaldan noo soo kala sheega.